الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف ذا الجلال والإكرام. كما أنعمت علينا بالبداية فامنن علينا بالتمام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الهدي. May ka dhex jarnay kitaab ulxaj, may maraanay meel hadiyada, baabulhadiya maraanay. Baabul haada kan baabulhadyi, hadyigii baabshayu. Hadyigina may la ra'yhaa beytka xaraamka ee Beytullaahi alxaraam wala liinkaxaya oo lan wadow oo gaali iloodi iyo erinkii iyo wala ere. Marka taasna may ahaa may ixsaan oonay tahay xaramka jiiraanshay oo fuqaradii ee iyo dadka zaa'iriinta xaramka, masaakinta iyo fuqaradii, taasu min afdali alqurabi iyo wa ku mid eta. Marka sadaqada iyo infaaqa dhanba may ahaa min afdali alcibaadaat ku mid e. Marka hatana may maaba an la too hayne haddii beladullaahi alxaraam eta iyo dadka cibaadada Alla subxaana wa tacaala an gohen haddii laka sadaqaysadaw iyo xaramka darisi. Marka hadiyada taasu. الحديث 30 بعد المئتين، عن عائشة رضي الله عنها قالت: فتلت قلائد هدي النبي صلى الله عليه وآله وسلم، ثم أشعرها وقلدها أو قلدتها، ثم بعث بها إلى البيت وأقام بالمدينة، فما حرم عليه شيء كان له حلالا. Caaisha radiallahu canha iyo wala kuuriye xadiidka, qaalad may taray: fataltu sohay qalaa'ida hadyi nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, rasuulka Ilaahay hadiyadiis qoor hirshe iyo wasohya tari. Uma madaasku bacda ashcara alaamayay nabaga haa hadiyadiya alaamay, waqallada qoor hiray haa hadiyadiya qoortan hiri, ow amba mee qalladtuhaa ani qoor hirig. Uma bacaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam bihaa hadiyadii ila albeyti, Kacbada hejewa ambiyi, wa aqaama usna gaaday bilmadiinati, madiini kana gaaday. Famaa xaruma maxaaran nagana calayhi rasuulka korshay shay-un shay kaana xalaalan xalaal lahu nabag an haadi makuu xaaran naganig. Caaisha radiallahu canha algaraalaada qaalad may taray: fataltu sohay qalaa'ida hadyi nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, rasuulka Ilaahay hadiyadiis wali qoortilanka hiraayi iiwa sohi. Qalaa'ida may waha wala oonay tahoy hadiyada alaame ee qoortilanka hiraw, hadag haadoy, good haadoy, bir haatoy, kobdho walka raariyaay, calaamo si oonay tahoy madi dhuman dadka anlankaso oni hadiyadii eyin yalinka weelay. Marka qalaa'ida taasa la erag. Ishcaarkana may wahaa wal dhiijiye koroska dhinijiye laku sare, markan dhiiggii ha ku bahana walka ruga neefka calaami hadiidan haada jartig. Marka an Caishata radiallahu canha qaalad may taray: fataltu sohay qalaa'ida hadyi nabiy sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay qoor hirshe hadiidiis, qoor hirshe hadiidi wali qoortilankiraaya ana sohi. Uma ashcaraha nabagana dhiiji macnaa calaamayay ha hadiidiya calaamay koroska dhinijiye laku sari, dhiiggii ha ku bahya laka rugay laka calaamayo. Waqalladaha qoorta an hiri madun hadaa walaa ana sohina rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadiidi qoorta an hiri, aw misqalladtuhaa shakuraaw ani qoorta an hiriyo. Uma bacatha rasuulka diray bihaa hadiidi ila albeyti, Kacabada iyo waan diri. Wa aqaama usana gaaday bilmadiinati, madiini kana gaaday. Famaa xaruma maxaaran naganay calayhi rasuulka korshay shay-un oo kaana xalaalan xalaal lahu naba anhaadig. Wakhtigaasna may haytay ogdaa xajkii Abubakar sanadkii sagaalaad, xajkii Abubakar radiallahu canhu, xajkii us hogaamiyaayey oo saxaabti us hogaamiyaayey, xajkii sanadka sagaalaad oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam anti landeerna ee wahaay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii diray ha. Marka Abubakar macajeela la diray hadiidaasa diri. Xadiidka markan wala laku qaadadaw mayu aha ani oonay tahoy lanka madi USA bilaad baciid ee xaramka ku dheer USA rooga hadiyadii USA diri karo oo xaramkii hadiyi indiri kora saas etana lanka muhdiga oo hadiyada diri ani USA muxrim an hayne oo sidiis xalaal inaysku iyaaha oo haddii baa diray xaramka indiray markan usuunu muxrimaha waliba lanka muxrimka haranku haya haranku elan eraan. Caisha radiallahu canha markii xadiidkan yuriyaasi madii lan sheegi lan Ziyaad ibnu Abiihi la eraw oo Ciraaq roog ya intiisu haddii diray xaramka indiri ya dharkii ixraamka intiisu qaadaday dadka oonay toy muxrimiinta oo kale iska dhikaya lan sheegay. Markaasaa ma ertay ha rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii diri xaramka andiri waana wal xaaran ku haayna majarna oo hordhaangna xalaal an haayay ku haaran nagadi oo ixraam isu galay oo hadiidaas isu diray daraadiye lang muxrim usan iska dhiki majarna saas artay. Alxadiidu 31 bacda almi'atayni, xadiidka 231, can Caishata radia allahu canha iwala kuri qaalad may taray ahda nabiyu sala allahu calayhi wasalama rasuulku ilaahay hadiyoyey maratan mar hanaman erin iwa hadiyoy eringa xaramka iyo an hadiyoy. Marka hadiyada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ta inka badan may haytay in isu neef gaal isu hadiye biyo gaal isu dhiib, laakiin way waha erinkan in isu hadiyada ka binaaji markuun wala lagu qaado xadiidka erinkan in isu hadiye lan biyo kor hadiisan ka badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaal in isu biyo yahayti. Ana Caishata radia allahu canha may lakuuraya Caisha radi allahu canha alla karaala qaalad ini tari ahda nabiyu nabaga hadiyoy sala allahu calayhi waalihi wasalam maratan mado hanamanga hadiyoy halko mar eringa hadiyoy, laakiin sidiisun badinyin may haytay ini isu gaal hadiy isun biy. Alxadiidu 32 bacda almi'atayni can Abi Hurayrata maylu kuurey radia allahu canhu alla karaalada ana nabiy Allahi ilaahay nabijay sala allahu calayhi waalihi wasalam ra'aa argay rajulan argay yasuuqu badanatan neef gaal ee wadaayo ka hayaw. Faqaala ma eray irkabhaa kor. Qaala rajulkii maray innahaa badana badanuhu macnaha badanada asal oo badanada maylaka jeede maylaka idlaagay neefka gaala ee walka idlaagay loodo walka idlaagay neefka loode badin sheewiina balaaranaantiya qabta i daraadiya laylanka hadda maylanka jeede hal oo haddii hayti ya waday lankan halli uswadiya markan way wareeda ku kaxayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam maray kor. Rajulku maray innahaa badana hadiyu yakwada hadiyu. Qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam maray irkabhaa kor. Abu Hurayra maray fara'aytu an argay rajulkii raakibahaa halli isoo saaranyi yusaayiru nabiya sala allahu alayh wasalam rasuulka ilaahayna la socdow wannaclu kobtina fii cunugihaa goortiya kiirinta. Wa fii lafdin qaala ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam fi thaaniyati marlamaad aw athaalisati ya irkabhaa kor waylaka helaaga aw wayxaka naxariistaa kor. Weyl kalimadatulweyl may la eray alhalaak iyo wala ere laakiin maylan isticmaalay sidii adig oonay tahay lanka mukhaadabka ahe oo hadalka laka adkaaya iyo marka hore leen ere, laakiin lisaanul caraba isku ka dareersatay khitaabsho iyo isku nagati maaye hata macnaja oo dhabte oo helaagi ee malan wada. Wayxkana kalimatu kalimo oo raxma lan la kooyo naxariista oo kale la eraw. Marka haddii oo dhanba may waa macnaja oo helaagi iyo naxariisti maaha lisaansho isku ka dareeray markan haddii afranka ka dareeray wal isku erahayahe waylaka i wayxakada hadda habaar oo langla jeeda male doco oo goone langle oo doco ulahu ee langla jeedona male docada ogda doco la lisleeray doco alayhi doco ulahu alayhi hob laka dara habaarkii lahu laka daroontayo docaduna raani ma. Can Abi Hurayrata mayl kurey radiyallahu anhu anna nabiy Allahi ilaahay nabijay sala allahu calayhi wa aalihi wasalama ra'aa rajulan argi yasuuqu kaxeeyo badanatan wada reed wadow. Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayra irkabhaa kor, irkabhaa kor. Markan may bal ku qaaday xadiidka horta hadiyada ani quluubtay oo kuwiinayti islaamku ku hornahaada dadka quluubtay oo kuwiinaytay maada la barahaayo islaamkii ku hor hataa quluubtay oo eed hadiyada xaramka la wadaw kuwiinayti haddii la calaamayo calaamadaas letan haada Jaahiligii dhon la taabada jarna dadka haddana ixtiraamkii hor lay kage neef hadiya yo gaala ogda dhaqansho mahayna in neefkana lugaayo yoona lugaayan dhaqansho mahayn arabta gaadida aan haayay wal koraayay gaadid neefka ilan kab isla noognaadaan ma dhihi jar. Markuu hadiya daraadiya waa aan wiinayahay hadiyadii daraadiya waa iyo neefka lugaayo usuun la lugaayahay. Markan ani la koro koro haddii oo xaajo ba jarto, haddii xaajo jarta neefka hadiyada ini la koro koro oo la koro koro xaajo laan, laakiin ma yaraa culimada qaar way oo xaajo jarna mal koraw, laakiin xaajo haddii jarta oo xaajo jarta wal maalada koro oo baahi langaba neef irmaanga haddii ay oo waana wal oo may waha koro koro. Ala kulli xaalin culimada qaar may ka geydayna, laakiin xaajo ka geyday, xaajo ay waa ka geydeen. Irkabhaa bilmacruufi xadiis Muslim ahay oonay tahay haddii baadan baahat ee jirta hoob aadan baahat kor haddii lafda saas ee jiray. Ala kulli xaalin ma erayha rasuulka calayhi salaatu wasalaam kor marnay qaala mar innahaa badanatun hadiyu innahaa badanatun may wada neef hadiya hal oo hadiya u qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam irkabhaa kor. Fara'aytu an aragay ari Abu Hurayra hu rajulkii oo raakibaha halli hadiidahayti saaran. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasan qaaday yusaayiru nabiya nabagana la socdo sala allahu alayhi waalihi wasalama wanaclu kobtina fii cunugihaa kirinta kobta may ahaa hadiyada markii qalaa'ida la soho oonay tahay hadagii oo lakiiraaw kobna walka raari jari calaamo layo calaamo oo neefkun hadiyu madiisu dhuma ani lanka xad gudubna hadiyu leer calaamo laka kasaayo kobta laka raari jaray madii hataa hadaga liiri kobna walanka dara jari. Markan wanaclu kobtina fii cunugihaa eta macnaha kobta ka raarata ti calaamo lanka weeliyo. Wa fii lafdin qaala mayray fi thaaniyati mar lamaad irkabhaa aw athaalithati mar saddexaada irkabhaa korar irkabhaa waylaka aw wayxaka. Alxadiiث الثالث والثلاثون بعد المئتين عن علي بن أبي طالب الكوري رضي الله عنه قال مري أمرني النبي نبغى إفري صلى الله عليه وآله وسلم أن أقوم أني أن أقوم على بدنه حلاجي وأنا تصدق أني أنا صدق أيو بلحمها بدن تاسلب شيء أنا صدق أي وجلودها مغار شيء أنا صدق أي وأجلتها walaagi oo roroodaha ay mise saarnaay oo dhahanta ii lagu kugeeray madii wala saarawna lasku kugeeray ajilladaas hata nafti ani ana sadaqay wa allaa ucdiya ani aan anfarne aan siinay aljazaara kii oo gooriyaayay oo shalbiyay minhaa min laxmihaa hilibsheeje shay aan unku siin iyo ifari. Wa qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam maray naxnu nucdihi min cindina unu agtaanu ku siyaane jeebkano ku siyaane hilibsheej ujri wala ninka weelo i magaarsha i walaa lanka kiin maga kiin gooriyaayo kiin magaar biyaayo kiin biyaw hilibka iyo magaarka ujridii ninka dhigdayo. An Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu qaal amarani annabiyu nabaga ifari sala allahu alayhi waalihi wasalama an aquuma ani an qumo calaa budnihi xajki xajatulwadaac le raay rasuulka calayhi salaatu wasalaam 100 neef gaal e hadiya waa leejiyey boqolkaas 63 isu galantiiska goori wali ku dhiman Cali bin Abi Daalib aan wakiilada isu goori 63 kartada rasuulka calayhi salaatu wasalaam 63 isu galantiiska goori maalintaas Cali bin Abi Daalib anti ku dhimanayti 68 37 say ma dhimana wali dhimanay Cali bin Abi Daalib goori. Marka hadiidaas madun may Cali hel saaray ani isu qiibiyo hilibshe iyo isu qiibiyo dadkii shal siiya yalan hel saari madaasaa hilibkii sadagay magaarkana sadagay bi udxidana saasu maaha magaarshana sadagay wala oo roroodii ahaayay oo ka rornaayay oo dharkii ka geerinaayina oo korshe saarnaayina hada sadagay leeyo. Markan may fareeray ini ana ki gooriyay oo shalbiyaay hilibki shalbiyaay ini aan hilibkii walba unku siin. Ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam una agtaano ku siyaana walaagi ujuridiis agtaano ku siyaanu. An Ali ibn Abi Daalib radi allahu canhu qaal amarani annabiy sala allahu alayhi waalihi wasalama ya ifari an aquuma ani an aquma calaa budnihi an aqum wa an atasadaqa bilaxmiha qiibis ya waa ilan hel saari Wanatasaddaqa, ani ana qiibiyo, bilaxmihaa, hilibshe ana qiibiyo, wa juluudihaa, magaarshe ana qiibiyo, dadlay la siiy, wa ajillatihaa, roroodiye iyo wali ka rornaay la siiy, la dhiibi. Wa anlaa ucdiya, ani aan ansiinee, aljazaara, kan gooriyaayay shalbiyaay, jazaarkaay, jazaarka gooriyowka badanaayay, hoola gooriyaay, hoola galaayay, shalbiyaay, minhaa min laxmihaa shayan aanan ku siin. Wa qaala, ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, naxnu unu nucdiihi siyaane min cindina, jeebkaanu ku siyaane, walaagi oo ujuridiis ee unu siyaane, jeebkaanu ku siyaanu. Macnaa hilibshe ani ujuri lanka weele, magaarkii ama neefkun udxida hata haddii ba'da neefkiba iin gooriday, magaarki madaga i qaadoy walaagasa la diiday ini ujuri lanka dhika udxida saaso lanka kiin goori ini ada siida oo ujuridiisan ka dhigda magaarka iyo madagii bagaadaaseeda may kale fadaasaad erta. Culimmada gaar ma erena, laakiin haddii lanka ujuridiis kaamilshe la siiy, ujuridiisba kaamilshe la siiyo lan faqiira eyi magaarka isku sadaqaysato, hilibkii wala isku sadaqaysato weelo korto, laakiin ujurinka dhikowka la diiday. Ujuridiisa kaamilka siyaas wala idinka la heliidi, walaagii kaleedoo sadaqada dadka siyaas hata taas dhib male, sida culimmada qaar ereen, culimmada qaar ereen. Bagawi oo kale ma eray, haddii idaa ucdiya ujratuhu kaamilatan ثم تصدق عليه إذا كان فقيرا فلا بأس. Haddii buuse faqiir ay, macnaa calaa wajhi almucaawadati yallan diide, mucaawado bedel oo hooliskiin gobada inaadan siida yallan diide, maaya anay la kasadagaysada mal diida oo ujuriis kaamil haddii la kasay. Marka ma hadiida mashruucnimadii yalla ku qaadade anay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ficil shay hayti, ficilka rasuulka calayhi salaatu wasalaam anay hayti hadiyada. الحديث 34 بعد المئتين عن زياد بن جبير iyo la kuuri قال anus ari رأيت ابن عمر ya aragi قد أتى، قد أتى، قد مر oo kale, قد أتى، قد مر على رجل mari, قد أناخ fadheesiyey بدنته halis neefshay gaala isu fadheesi, ينحرها usoo gooriyayo dhuundhowow. Qaala Ibnu Cumar ma eray, ابعثها ki قياما قائمة haal eta to teegan, مقيدة haal eta to la jilib hiri, سنة محمد اتبع rah, سنة محمد nabiyullaahi Muxammad sunnadiis rah. Ziyaad ibnu Jubayr may laku yiriyey, qaala anus ari رأيت ابن عمر iyo argi, Cabdullaahi ibnu Cumar argi, قد أتى، قد مر oo kale, قد أتى، قد مر maray على رجل rajul korshee mari, rajulkoo قد أناخ بدنته fadheesi, neefkii hadiidahaayey usuwadi usoo fadheesiyey, ينحرها gooryaw. وكان ذلك في منى mini hayti markaasna. Faqaala Cabdullahi ibnu Cumar mar ibcathaa ki qiyaaman haal eta, qaa'imatan to teegin eta kiyu, muqayadatan haal eta la jilib hiri, sunnata Muhammadin ittabic rah, sunnata Muhammadin sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Gaala madi la gooriya waa sunnada ma etaa antii la jilib hiro, jilibka bida la ku hiri neefka, jilibka bida madi la ku hiri madaas usoo surunyi beedka la dhawo saas la ka goori dhiniga dhulka ka dhow neefka si raaxa ee madung nafto yo unku bat haddii bus fadkur isma Allaahi calayha sawaafa faidaa wajabat junuubuhaa Alle subxaana wa tacaala leey dhiniga madi dhulka ka dhoosho, macnaha dhinigan dhulka ka dhawowka ogdaa may ku kooyay ha madi neefka teeganyi surunyi la goorhilay dhiniga dhulka ma ka dhawa. Markan neefka luto bida waa laku hire ixsaan oo waaxsinu adibxata ma hayn xadiidka gooragii ani la wanaajiye min ixsaani dibxa may ku mid aha ani neefka soo surunyi neefka gaal hoob ay la jilib hiro jilibka bidaa laku hire surunyi birta laka dhow meelo ku dhiy saasa naftiyo ugu bahaas. Marka naxariis oo neefka lang naxariisaw iyo oo goorigii lanka ixsaan falahay iyo saaseg. Marka fadhiga ka gooriyowka sunnada maanaa ittabic sunnata Muhammadin Cabdullahi ibn Cumar ma helay sunnada Nabiyullaahi Muhammad sunnadiis rah anaa neefkii aad fadhiga gooriyahayta ki madii ada kiida jilibka ku hir sunnadii nabaga saasee saasu.
Ra'aytu ibna Cumara ya aragi qad ataa, qad marra maray, calaa rajulin mari, rajulkoo qad anaakha fadheesiyey badanatahu neefjay gaale, yanxaruhaa u soo dhuundhowow. Faqaala Ibnu Cumar ma eray: ibcadhaa ki qiyaaman qaa'imatan haal eta muqayadatan la jilib hiri, jilibka bedaa waa laku hire. Sunnata Muxammadin ittabic raha, sunnata Muxammadin rah. Eeda see lahangaderide sunnata korrowntaata igriw saasa nasbiye lere markan walla hangaderdu ittabic sunnata Muxammadin rah sala Allahu alayhi waalihi wasalama. Baabu lghusli lilmuxrimi, gobooski oo lanka muxrimka ee goboysadaayo. Alxadiidu alkhaamis wathalaathuuna bacda almi'atayn can Cabdillaahi bni Xunaynin, Cabdillahi bni Xunayn alla kuri ma eray anna Cabdallaahi bna Cabbaasin radia allaahu canhuma iwalmiswara bna Makhramata radia allaahu canhu ya ikhtalafa iskhilaafeen bilabwaa'i, makaanka Abwul eraw ya iska khilaafeen, yoo Abwa meel Abwul eraw roogaan ya iskhilaafeen, mawdic oo bayna Makka walmadiina, Maki Madiiniyo Madiina meelan dhahoyto Abwa eraw rooganga iskhilaafeen. Khilaafkana ma eeyaha masalada lanqisado on fahmen leyo. Faqaala Ibnu Cabbaasin ma eray: yaqsilu lmuxrimu ra'sahu, lanka muxrimka goboysidee madajayna dhigee. Wa qaala Almiswaru, Miswar ma eray: laa yaqsilu lmuxrimu ra'sahu, lanka muxrimka madajay ma dhigow, tinta ku dhiyaase tinta ku dhigowka landiidey madajay ma dhigow. Qaala Cabdullaahi ibnu Xunayn ma eray: farsalanii Ibnu Cabbaasin ha idiri ilaa Abi Ayuub Alansaariya indiri radia allahu canhu, Abi Ayuub Alansaari ya indiri allaga raala adag. Fawajadtu helay huwa Abu Ayuub oo yaqtasilu goboysada bayna alqarnayni, lamadii tiir dhatiyo ka goboysada ulay beri anoo la indiriib Abu Ayuub oo goboysada waan seed, wahuwa yastatiru is asturay bithawbin iska asturi. Fasallamtu calayhi salaami salaanga angnay. Faqaala ma eray madii ana salaantiisa oo qaadiya: man haadaa keew? Faqultu ma eray: ana Cabdullaahi bnu Xunaynin, Cabdullaahi ibnu Xunayn aha, arsalanii ilayka adiga maha indiray Ibnu Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas ah indiri, yas'aluka usoo ka warsadaayo kayfa kaana rasuulullahi ilaahi rasuulshiisa haadi sala allahu calayhi waalihi wasalam yaqsilu ra'sahu madijay madi dhigow wa huwa muxrimun usoo muxrim ey qaab maan dhigaay madijay saha ka warsadayo. Fawadaca Abu Ayuubin yadahu galantiisa cala thawbi kadidii karkiisu iska asturay hirinaay ya galantisa saaray, fada'daahu raariyay karkiisan raari xataa badaa ra'su madijaysi hamaatad madijay hamaatadi madun. Uma qaala liinsaanin oo yasubu calayhi ilmaa, qofki biyoonka shishibaaya may qaray: usbub shib biyogii shib. Fasabba lanki oo biyo shibaayna calaa ra'sihi Abu Ayuub madijee biyogii ka shibi. Uma madaas ku bacd xaraka Abu Ayuub ra'sahu madijee biyaday lamis gacmooda ka dhagaaji, faaqbala bihi maa qaabiliyey reedan ka nagi waa dabara hatana horahan ka nagi. Uma qaala Abu Ayuub maray: hakadaa sidaa ra'aytu aan aragay hu rasuulka calayhi salaatu wasalaam sala allahu calayhi wasalama yafcalu isoo si weela argeer rasuulka oo muxrim ee sida weela waa aragi galnyaagyaa hor anka nagay biyoog inti la kashibi reedan ka nagay si weela aragi. Wa fii riwaayatin qaala Miswaru ma eray liibni Cabbaasin may eray: laa umaarika bacdaha abadan, weligay hadda ku damba maaba kii la doodow masaladii bahoosadaada sheegdiyaha maduku bacdama kii la doodow. Alqarnaani may wahaa alcamuudaani lama tiiru, alcamuudaani lamadi tiiru, alladaani lamadi tiir oo tushaddu la hiraayo fiihi maa dhahdayo alkhashabatu khashabadii la hiraw, allatii khashabadii oo tucallaqu la hiraayo calayhaa korsheba bakratulbi'ri eelkii bakradiis la hiraw. Camuudaanka maylaka jeeda eelka lamaadis dhina inta tiirkoo laka sure, inta tiirkoo laka sure la geedagoo laka dadabe madii laka dadaba geedagaas garaangarti oo hadaga la geliyaayay biyoha ka jiida si wadaanta inka fududaat. Bakratulbi'ri may leeray bakrada garaangartaas oo cajalada oo kale oo hadaga la geliyaa bakrada leeray. Markan eelka geeskun hadagoo ka surun geeskuna tiirkoo dhe geeskun gees tiirkoo geeskun tiirko laanto makadadbana laantasa madun berta garaangarta oo hadaga la kasocodsiyaw bakrada saasu madun tiirkiisu tilmaamahay saasu. Can Cabdillaahi bni Xunayn Maylu ku leeyahay anna Cabdallaahi bna Cabbaasin radia allaahu canhumaa usi awshay lagaraalada walmiswara bna Makhramata radia allaahu canhu ikhtalafa, iskhilaafeen bilabwaa'i, makaanka Abwal raw ya iska khilaafeen, meela doodunka dhah martay. Faqaala Ibnu Cabbaas maaray: yaqsilu lmuxrimu ra'sahu, lanka muxrimka goboyside madajayna dhige, lanka muxrimka madajay dhige goboyside. Qaala Cabdullahi ibnu Xunayn maaray: wa qaala almiswaru maaray: laa yaqsilu lmuxrimu, muxrimka ra'sahu ma dhigaw. Qaala Cabdullahi ibnu Xunayn mayleya: faarsalanii Ibnu Cabbaasin ay diri, Cabdullahi ibnu Cabbaasa i diray ilaa Abi Ayuub Alansaariya indiri radia allaahu canhu. Dadka hoob la doodo masalada ka doodo lanka ka cilmi roonga liinbahe maha. Cabdullahi ibnu Cabbaas mayray he isla jareen, markuu isla direen Cabdullahi ibnu Cabbaasa mawlijahay he Cabdullahi ibnu Xunayn, marka Cabdullahi ay diri isla direena mayran Abu Ayuub Alansaari insew rasuulka alayhi. Cabdullahi ibnu Cabbaas madug madi soo alay mayri madi soo alay seenga weysadaa ilay dhow uswaab yaqiinsanta inay isu muxrim ay rasuulka alayhi salaatu wasalaam qaboysadaa isu eedan ogi ma wala isu madun warsadaha ay meetaa gaab ma ngaboysadaa hadhawa la yar yar gaab ma ngaboysadaa madiisu ma badijay indhigaayo madiisu gaboysadaa badijay gaab ma indhigaay silay boorsiis mayrayha. Faarsalani Ibnu Cabbaas ahayd idiray ilaa Abi Ayuub Alansaariya indirig, ilaa Abi Ayuub Alansaariy ya indirig, ilaa Abi Ayuuba Alansaariy, Ayuuba Alansaariyi ma la yansarif radia allahu canhu. Fawajadtu helay hu Abu Ayuub oo yaqtasilu qaboysda bayna alqarnayni, lamadii tiir dhati oo ka qaboysda helay. Wahuwa yustaru bithawbin laka asturi dabdi, wahuwa yastatiru usoo istaturaayo bithawbin iska asturi iska asturaw. Fasallamtu calayhi salaamay, faqaala maray: man haadaa? Yari madi salaamto oo nagaya, man haadaa? Faqultu an maray: ana Cabdullaahi bnu Xunayn ya aha, arsalanii ilayka, adi mayha iindiray, arsalanii ilayka Ibnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaas aad ha iindiri, yas'aluka usoo ka warsadaayo kayfa kaana rasuulullahi, ilaahay rasuulshiisa haadi sala allahu alayh wasalama yaqsilu ra'sahu. Cabdullahi ibnu Cabbaas is warsadahay ogdaa muxrimka madijay dhigaayay muwarsadahay waana may ka dooday usi Miswar muxrimka madijay dhiga ima dhigaa uma ka doodnay. Cabdullahi ibnu Cabbaas us yaqiinsanta markan haddiiba qaabka indhigaay ballan sheega ee Miswarna ma qanaca markuu ma dhigaana lan erne qaabkana an dhigaay ooba leer markan Miswarna qanacay usmadun kayfiyadii lay borsadaay maay madijay dhigaay su'aaliba mahandirn. Ibnu Cabbaas hay diri yasaluka usoo ka su'aalo kayfa kaana rasuulullah, ilaahi rasuulshiisa haadi sala allahu alayh wasalama yagsilu ra'sahu, madijay madi dhigawsa haayo, wa huwa muxrimun, haddana usoo muxrim ay. Fawadaca Abu Ayuuba, Abu Ayuub didiya yadahu cala thawbi, karki ka asturnaayay oo tiiritan kiirinaay ya galantiisan saaray madun hoosaan ka nagay, yadahu cala thawbi fadacdaahu, fadacdaahu hoosaan ka raariyo, hoosaan ka nagay, xataa badaa lii ra'su, madija intii hayinku maatadaw, madija intii hayinku muuqdaa ya hoos ndhig. Uma qaala liinsaanin may qaray yasubu calayhi almaa'a, insaan oo biyo gasho shibaaya may qaray: usbub, qaboysidaa yeelan gasho shibaaya la iska kaalmay isku banaantama. Markan may suurtagala hoob dharka hoos ku jari zawjiis lahaada kort mise jaari oo surri ee nagada kort ma ilan kale binaawto awro ini aragan binaanta male ho kalena karka gadaalshay ku shibaaya leer kora. Markan may waha usbub shibayri fasaba lankii insaanka hay shibaay calaa ra'sihi Abu Ayuub madije biyogi ka shibi. Thumma Abu Ayuub thumma madaas kubaad xaraka Abu Ayuub ra'sahu madije biyaday gacmoojay ka dhagaaji, faaqbala bihimaa qaabiliyay reeda anka nagay wa adbara hatan hanagi. Uma qaala maray: hakadaa sida ra'aytuhu ana argay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ra'aytu an argay rasuulka sala allahu alayhi wasalama yafcalu usoo siweela waa argay nabaga rasuulka oo siweela waa argay. Marka hee lanka muxrimka aniisu gaboysdaa madijay dhigow mis war ma indiidinay tinga ku hoobadaas lanka muxrimka raaxa ma inka talagalna may waa anis ash'as aqbaraado lafade. Marka may waha ma binaaw aniisu madijay dhiga sida gabiis miswar madijay tinga ku dhiyaase ku hoobadaase markan tarafuha meelinu ku dhalday maywa. Cabdullaahi ibnu Cumar madun asalka oo ibaaxada eh daliil oo reeba unti lagu argaa usul meela Warshahay markan masaladana si Cabdullaahi ibn Cumar ee Cabdullaahi ibn Cabbaas sheegay iyo masaladana haytig. وفي رواية قال فقال المسور، مسور ma eray لابن عباس، ma eray: لا أماريك بعدها أبدا. Hata ku bacda madun maaba kii la dooda masalada kii kala dooda. Alqarnaani ogda usoo yagtasilu bayna alqarnayni mar harne lamadii qarnahaana sayan la infasiray. Alqarnaani alcamuudaani, lamadii tiira laka jeeda, alladaani lamadii tiir oo tushaddu la hiraayo fiihimaa dhahdiyo alkhashabatu laka hiraw, allatii khashabadii oo tucallaqu la hiraayo calayhaa korshaba bakratulbi'ri, eelka bakriis laka hiraw. Markan tilmaanta usuna siimaya taa lamadii tiir eelka intana tiirkoo laku suri, intana tiirkoo laku sii laantoo laka dadayo markun madajo iska haayas yeeda madun bakrada bahla giraangartahan oo hadagii wadaanta si infududaayt kaalmayaas lanka jiida kaalmayaas bakradaas giraangartaas hadagii la geliyaya bakratul bi'ri niyeeda leere tan dhate wala karaariye markan wadaanta la geliye lanka jiida wasaas inka fududaayas ma markan taasu alcamudaani alladaani tushaddu fiihima alkhashabatu lakhiiraw allatii khashabadii tucallaqu la raariyo calayhaa korshaba bakratul bi'ri la raariyo taasu. Markan he lanka muxrimka ani isu madajay dhiga binaanta iyo wala ku qaadade marka tarafuhu haatoy, tanaduf haatoy, tabarrud oo iska gaboojis haatoy, janaabo ku gaboyso binaanta lay haddii isu markaasay dhusugle isku dhigaw, haddii isu kulaaday biyo isku koy isgabooji lay, haddii janaabo ku gaboysaaba madajay dhiga kor lanka muxrimka. Marka madaga galanta la mariyo, tinta korte la mariyona isku binaanta tinta gohowshan inay langasidoona malfadow. Marka may kale oo laku qaadaday xadiidka laku qaadaday ani oonay tahay munaadara masaa'il ijtihaadiga ani oonay tahay laka doodo karo lankan ana sa'ileeta may weeray lanka muxrimka may reeyay Miswar may timba ku gohaase hob gaboysada. Abdullahi ibn Abbaasna asalka ibaaxadiya daliiliday masaa'iladaas madun ani laka murumu karo laka doodo karo tana may waha ani lang la nagdaw ilaa man yudannu cindahu alcilmu biha ani ka cilmi ley ani lanka lang malaya ani lang la nagado lankaas cilmo ja lang la nagada fasalu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun. Markan lanka helshe ani lang la nagada may kale laku qaadaday ha marka salaanta lanka mutadahirka ee weysaaysidaw amba ogaboysidaw ani USA oonay tahay la salaamo karo ama la sheekaysado karo, laakiin haddii qadaa'ul xaaje ata maya ma banaw, qadaa'ul xaaje haddii ata ma banaw. Isticaanada oo lanka dahaarada oo lan kaalmayo gaboysidaw lan kaalmayoona wal dhiblabayaana ma eg. Baabu faskhi alxaji ila alcumrati, xajkii fasakhowshay cumro lan fasakh iwan baabay. الحديث 36 بعد المئتين عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه، جابر بن عبد الله الكوري رضي الله عنه لك هذا قال نزري أهل النبي صلى الله عليه وآله وسلم وأصحابه إيوه هردن إهلالك قيلد أو تلبيد كورلن قاضا ولا لكن هذا هرشدي يلك جيد. أهل النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه أصحابتي سيردين بالحج حج هردن وليس مع أحد قف معجي أو منهم يقوم أن هدي مهان غير النبي صلى الله عليه وآله وسلم وطلحة طلحة إيه رأي رسولك عليه الصلاة والسلام من لن كله ديوري مله. وقدم علي ومن اليمن علي يمن هكو قالي فقال ما أهللت أن هردي بما أهل به النبي صلى الله عليه وآله وسلم رسولك إلهي ولهردي يا هردي إحرام شيء ما يكتعلو جي رسولك عليه الصلاة والسلام ولهردي هو رسولك إفراد هردي إفراد هردي هو رسولك قران أي حجي هو تمتع أي معناه حج كسديدس نوعه مركن ولي رسولك عليه الصلاة والسلام هردي يا هرديو. فأمر النبي صلى الله عليه وآله وسلم رسولك إلهي فرع أصحابه وأصحابتيس أن يجعلوا نويلانو ها ضميرك حجتهم ليلا نغي أن يجعلوا نويلانو ها أي حجتهم حجديو حج عمرة كويلان فري رسولك عليه الصلاة والسلام أو فيطوفوا طوافنو بالبيت وبالصفا والمروة ويطوفوا هذا اللي طوافان بيتك ليما صفي مروة كدرون ثم يقصروا يقاب صدانو رد ويحلوا حلال نقدان Ilaa man kaana lanki haday macahu macajeb alhadiyu hadiyahatima. Faqaaluu ma erenaa nandaliqu bahana ilaa minanga an bahane wadakaru axadinaa koo kana dakarshayna yaqdiru tifagaw. Fabalaga dalika nabiya, fabalaga deeray dalika wa annabiya deeri sala allahu calayhi waalihi wasalama. Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: low istaqbaltu haddii aan qaabili lahayn min amri amarkay mastadbartu walaan hataha dhaafi ma hadaytu aniib hadiimaha wada fadna walowlaa anii maci macagay alhadya atmadin haada fadneena la halaltu aniiba xalaal nagada fadi. Wahaadad Caishatu Caishiya heeli radia allahu canha fanasakat almanaasika kullahaa manaasigdii dhonga camal fallay hayra annahaa laakin annahaa lam tatuf bilbeyti kacbada ma dawaafna. Falamaa dahurad madi Daahir nagatiya daafat bilbeyti beedkiya dawaaftay. Qaalad may taray: yaa rasuulallahi ilaahi rasuul sheeyow yandaliquuna dadka bahaayana bixajin wa cumratin alla bahaayana wa andaliqu bixajin anin xajayla bahay. Fa amara rasuulka calayhi salaatu wasalaam faray Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrin fari an yakhruja ani baho macahaa Aciishe macaje ila Tanciim. Tanciim meele leera masjidu Aciisha hadda lankasaaw meele niisu rah. Factamarat ha cumri haysatay bacda alxaji xajka ku bacd ya cumri haysatay. Jaabir ibna Cabdillaahi may banin tilmaamahay xajkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. May laku wariyay Jaabir ibn Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: ahalla nabiyu nabaga hiriday sala allahu calayhi waalihi wasalama iyo asxaabuhu bilxaji yay hirideen rasuulka iyo asxaabtiisa xaj hirideen. Walaysa maca axadin qof macajay oo minhum ku mid eh hadyun mahaan lan hadiya Dulxulayfa horan ku wadadi oo hadiyadiisba neeftiisu hadiyadiisba wadada mal argaana hayra nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama iyo Dalxata wala iso oonay toy Jaabir aragiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyoonay Dalxa mallan kale hadii wadi malahayn. Waqadima Caliyu min Alyamani Cali Yaman ha ku galay markuus meelaha ku galay. Faqaala mayre: ahlaltu bima ahla bihi nabiyu sala allahu alay wasalam USA xajay may kiray wali rasuulka calayhi salaatu wasalaam USA hiridi ini xajay usahaada gaababkii xajka sadiidi gaab kii rasuulka xajay inuu sahaada. Faamara nabiyu sala allahu alay wasalam asxaabahu madun faray an yajcaluuhaa xajada ini ka weelano cumratan ka weelanga fari. Dadkii madun lama qiiboodaa lanki hadiye n wadna hadiyeba n wadna oo xajnaa hiridi rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba faray ini xajkii la fasakho cumro la ka weel xajkii cumro liin bedela oo reed fayaduufu dawaafano cumradii ogdaa acmaaliya ma ahayd fayaduufu dawaafano bilbeyti wa bisafa walmarwa iyo dawaafan reed ogda cumrada may ahaa warshe isku gaabinya ogda lanka haddii isu hirido dawaafkii kacbada buusu dawaafa maqaam Ibraahim gadaashale maraqadood ka tukado Safii Marwa buusu hiridaay lay misofada u gaabsaday bis cumradii meela ka dhamaatay. Markuu hadda may leeyahay ay yajcaluha ani weelano rasuulka calayhi salaatu wasalaam may faray cumratan ka weelan red fayaduufu dawaafano bilbeyti wa bisafa walmarwana dawaafan beedkilay may ogdaa cumradii ini arkaantii wa kumidata ini Safii Marwa la dawaafa min arkaani alcumra kumidata xajkan arkaantiis kumidata le. Markan fayaduufu dawaafanta bedilki leey fayaduufu dawaafano bilbeyti wa bisafa walmarwa dawaafan uma yuqasiru reed gaabsadaan si xajka hiiridaan uma yuqasiru gaabsadaano wayuxilu xalaal nagadan lankiba haddii in wadna safari rasuulka alayhi salaatu wasalaam xajkii la fasakha cumro la bedela cumradiina may kacbadii la dawaafa Safii Marwa oo iyo dawaaf jeen hayna sida kacbada oo kale. Kacbada ogda Xajarul Aswadka markii aad ku bilowdo meelo madi kooyto kow la raayma laakiin Safii Marwa Marwa Safi ku tabaasa marwiseedaas kow hanagadaas lamu nagadaas sadow marba dareerkii adeegiseeta kow la hanaga sadow hanaga tagna lamu markuu fa yaduufu dawaafano bilbeyti wa bisafa wal Marwa thumma yuqassiru reed gaabsadaan wa yuxillu xalaal nagadan markan xalaal nagadan ilaa man kaana macahu lhadyu lanki hadiye wada maaya lanki hadiye wada ogdaa hadiyada xataa yabluga alhadyu maxillahu hadiyada boos yanti ku deeras lanki hadiye wada maxalaal nagaa wadu hajay sidii hordhaan hak hiridi yaka wada markan dadka hadiyada wada ma dadka kale xalaal nagasho fari rasuulka. Faqaaluu asxaabti ma nantaliqu bahaane ilaa minanga an bahaane wadakaru axadinaa kookana dakarshayna yaqduru tifagaw.
Taas may waha daliil oo isticmaalu lmubaalaga fi lkalaam in isku hadalka mubaalaga laga isticmaalo ogdaa may ka wadaanaa Carabta dhaqansho jaahiligii may haayahe ashhurul xaj hoba madon la deere ani loo cumriyaysado dembi ma leeyahay. Ashhurul xaj hoba la deere mal cumriyaysado xaj layu cumradana waqtiga gooni jeewu sagabe. Hadda madun may leeyna faqaaluu nandaliqu ilaa minana ambahaane wadakaru axadinaan yaqduru tifgaw manaku tifgaw macnaa may leeyna hadda lay kooynay xalaal nagani bilaantanoon seeni bilaantiyaan seenay haddii laynu bilaan jamaacaniya hatana isla markiiba siiyey dadkii walka hay mani lambahay xaja horla ku galay macnaa sidii oo leeyisado madu mubaalagu ogda dakar madaas wal kutifaga ma jaro. Fiihi daliilun ala isticmaali almubaalagati fi lkalaam yalare هذا mubaalaga hata lay bilaan seenaya macnaa ogda maalintii afaraad wali hayti oo waabnay seena doonay yee xagalayna ogda Carafa afareta maalintii siya dadaalan la hirido doono maaha xajka markuu hatilay iyo oo ashhurul xaj dheerow ma un Carafo ka dahjarna yaa cumro ku halaal nagdaane hatana madaasa bilaantana la dhagmaane bilaantiba safar la jarta hatana madaasa hatana xajkii hor ku galaane siduu madun hadalka mubaalagu dakarkaana mana ku tafagaasi leeyin saaslim may leeyina faqaalu may rena nandaligu ilaa minan ambahane isla markii hatana xaj dhax galaane wadakaru hadina koo kanada karsheeni yaqdiru tifagaw. Fabalaga dalika annabiya sala Allah alay slam rasuulka ilaahay warkaas dheegiyo saasareen. Faqaala ma eray low istaqbaltu haddii aan qaabilin lahayne min amri mastadbartu low ana markay wala aan hataha dhaafay hadiidii aan Dulxulayfaha ku wadi madiin haada fadn hadiidin waa wadida Dulxulayfaha ku wadi madiin haada fadn wala oo aan hata ana ha dhaafay hamoodii hortay ho jara fadn horta hadiiba mahawada fadn madii ana koow arrintii waab ha dhaafi maa hadiiba mahawada fadn hoon haddii aan wada haada fadneen xalaal nagada fadi wala isin hata ku shaki macnaa qalba jawa la dijiyahay lanki haddii wadna xalaal nagado sidaasa binaaw aniba hata hadiya wada maayo madii aan haddii wada lahayn hataa madii hataa markun hor in jara lahayneen had haddii baan wada fadn hoon haddii aan wada fadneen waab xalaal nagada fadi aneen doogaasu rasuulka alayhi salaatu wasalaam low istaqbaltu haddii aan qaabilin lahayne hor oo jara lahayn min amri markay mastadabartu walaan ha dhaafi oo haddii ha kahayeekun madii hata hortay jara lahayn mahtadaytu hadiiba mahwada fadn walowlaa annii maci alhadya hoona magay haddii haada fadneen la halaltu aniba halaal nagada faday halaal nagadu markuu low ogdaa taftaxu camala shaydaani leeraw haddii adduunye jecel iyo hanga oo fokada iyo adduunye taasu tan la diidaw maaye tan hada tan dhibleme lowta ogdaa marna wal diiday tamanagaasoo lianna low taftaxu camala shaydaani leeraay lowna hadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam isticmaalay ogda markan lowtan oonay tooy hata acmaalun iyo sida eme tan oo madmuumada eme. Waxaadad Caaishatu waxeeli madi makilahan dhawaadi yaxeeli fanasakat ilmanaasika kullaha acmaali kale oo dhan suubidi hayra annahaa laakin annahaa lam taduf bilbeyti dawaafgii dadku ogdaa xalaal nagada la eray cumri goono la kooyeen yee cumradii maduunsi ka xalaal nagadaas male dawaafkii baan hela kor lanka bilaamayta xaa'idada ee Kacbada ini dawaafta ma binaw heela kooy maaha dadkii qiraan haayina si rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Dalxasa ina dawaaful quduum ba la kooyahayan dadkii kaleedo oo xalaal nagada leereen cumradiiba dawaafka iyo la kooyahayan maduu beedkiiba dawaafa kor acmaali kaleeda suubiyahay. Safi Marwana mar horas may walay Safi Marwa ogda dawaafa ku damboyaan ogda dawaafkii dabadiisa hadayn Safi Marwana mar hor laakiin acmaali kaleed markan acmaali kale dhonga suubiyaasi ma markan ma yartay ha غayr annaha lam taduf bilbeyt falamaa dahurad madi Daahir nagatay oo xaja dhammaysatay carafiseedowsha iyo mana la baryaw iyo Musdelifidii iyo jamaraadka iyo kulli walaano mareebana ogda markan ma ertay falamaa dahurad madi Daahir nagatay daafad bilbeyti dawaafu rugnigiyo kan madun xajkii baha dhamaaday ogda dawaafu rugnigiyo daafad bilbeyti dawaaftay. Qaalad may tare yaa rasuul Allah ilaahi rasuul sheegow yandaliquuna bixajin wa cumratin dadka xaj i cumro oo shal ay wala bahayana dadkii kalena dawaaful guduuma la kooyana wa andaliqu bixajin ana xajilaysa la bahay. Waana Caisha radiallahu canha ogdaa manaasigdaas madisuu biyaasi xaje may nagday qiraanga nagday ogda xaje qiraanga nagday ansahay laakiin qalbaje la dejiye waa rasuulka alayhi salaatu wasalaam may ka daray Cabdiraxmaan ibn Abubakar fa amara Cabdiraxmaan ibn Abubakar fari An yakhruja macaha ila Tanciim, inta sugra Tanciim meeli la eraw, masjid waa Caisha la eraw oo maab unku dheerayna xaramka, unku dheerayna afar meel, meel wal eed gaaban unka jar meela madun unray. Factamarat bacda alxaji, xaj bacd yaa umri haysati. Marka saasu mayu ahaa rasuulka alayhi salaatu wasalaam macaji hadiyahayti. Marka saasu haddii waday usi yoonay dadkiiba hadiida wadeen. Cali ibn Abi Taalib fiqhijay isuunu mayu ahaa xajay may kiira ixraamka rasuulka alayhi salaatu wasalaam binaanyi hebel walay hiridi ya hiridi ini leer isku binaanta lankaas oo ma acmaali ka faylay lanka gaba waana wali is hiridin ogayna ani is era hebel walaagi hiridi aw sheek hebel walaagi hiridi anina xajka hiridi ero reet reedho isu la saama qaada isku binaawto taas. الحديث 37 بعد المئتين عن جابر بن عبد الله ملك رضي الله عنهما قال: قدمنا قلنay مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay unoo la jarnaya galnay Maka، ونحن نقول لبيك بالحج، لبيك بالحج unoo lena xaj unoo hirini. فأمرنا na faray رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نجعلها عمرة لyo ma ilaa ka hadal fanta. فأمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم na fari أن نجعلها عمرة ani ka weelno yow macnaha na fari yalla reegdaata wala la fari mal sheegnay, laakiin inuu cumro ka weelno na fari uu. فجعلناها عمرة ka weelnitaan baa lagu gorday. فجعلناها عمرة ka weelnitaan. Ma yarayha Jaabir ibn Cabdillaahi رضي الله عنهما قال: قدمنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay macajay ya galnay, ha Maki galnay layo، ونحن نقول لبيك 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 macna jaha marnay لبيك أجيبك إجابة بعد إجابة، Ilaahu ka ajiibi ka ajiibi ijaabad oo بعد الإجابة ka ajiibi ijaabo ajiibid oo bacda saaso لبيك لبيك بالحج macnaha hirishidii markuun لبيك unoo xaja hirini doog. فأمرنا na faray رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن نجعلها عمرة، xajadii inuuna ka weelno cumro ka weelno na faray. فجعلناها عمرة ka weelnay markuun xajkiya cumro lambedeliyo. الحديث 38 بعد المئتين عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه وقالن صبيحة رابعة، صبيحة ليلة الرابعة، ليلة الرابعة، hamiin afaraad subaxdii oo min Dilxija ee ya rasuulka asxaabtiis galeen, مهلين ملبين بالحج، xaj iyo oo talbiyaysadeen oo xaja hirideen. Carafa afar hayti subaxdii yee may ha galeena Maka. فأمرهم rasuulka faray أن يجعلوها ani weelano, أن يجعلوا ani weelano haa حجتهم xajadii cumratan ka weelana fari. فقالوا ma irana: يا رسول الله، أي الحل؟ قال: الحل كله، xalaal nagasho dhammaantiiyu macnaha bilaantiin dhan xalaal siin tan walba siin ku dhimanayno. Markan xajka cumrada culimada ogdaa xajka ay fadlo badan, qiraanka fadlo badanaa, ifraada fadlo badanaa, tamatuca fadlo badanaa, saasa culimada iska khilaafeen ogdaa. Culamaa Shaaficiya ifraadka fadlo badan qaban, Xanaabiladana may qabana ani tamatucuga fadlo badan yiya qaban. Marka daliilkiina may hata ogdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam tamatucugii isuuna tamani asxaabtana fari ani xajki oo yoo ha hiridan ani oo fasakhan cumro an fasakhan yaa faray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka sida oonay tahay daliilka koog badan ani oonay tahay xajka tamatucuga fadl badan ay fadl badan yahay lanki haddii wada lanka haddii wada ma hadiidi lanki wada ilaa hadiidi lagu gooriyaw kaas maaba xalaal nagdaayo ogdaa hadiidiis ma wada may fadl badana, laakiin ay miiqaadkii haddii ku wada goray hadda ma miiqaadkii ini hoolo laku kahayo hadiidii la wada. Marka xajka saas, laakiin sadiida gaaba xajka xaj oo ani laka xaji binaanta koon walanka jarno sadiida laka qiraan ani isu xajiya oo xaji cumro ba dowla isla niyoodo xajkii boosuu bi cumradiina han dhah galaasa iniisu ifraad xajiyo madii usu xajkii dhammaysada ku bacda ashhurul xaj ogdaa carafatu munshaama keeka ku bacda isku cumriyaysaday misoonkii cumriyaysaday hata xaj layo ifraadkii tamatucuga mayu ahaa ashhurul xaj oo laka jara Shawaal yalla ku bilaaway yeelan ku cumriyaysade cumradii ku halaal nagade haddana maalintii siyeedad xaj yee Carafo hiride xajee dhammaysade tamatuca la ere lamadan qiraan iyonay tamatucuga damalayin ifraadka damale ala kulli xaal.
Marka الحديث 39 بعد 200 عن عروة بن الزبير رضي الله عنهما. عروة بن الزبير الكوري وسي أو شيء لك هذا قال ماري سئل أسامة بن زيد اللورصدي وأنا جالس أن أفدي كيف كان رسول الله إلى رسول شيء صلى الله عليه وسلم يسير أسوسو في حجة الوداع، حجة الوداع، حين دفع ما يوده هتلك وده حين صار من عرفة إلى مزدلفة. دفع ذو هتما وهم عرفة مديسها كن نغدي oo Musdelifana ushansooda dareershaysay ha ayuu doog. An Curwata bn.